Soomaaliya waa mid, federaalismkuna waa dowladda oo la gaarsiinaya meel walba.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu taageerayey madaxweynaha Jubbaland oo mar kale dib loogu doortay inuu hogaamiyo maamulka Jubbaland, iyadoo ay ka soo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Melbourne.
Waxaan dadkiinaan cawada ka soo qayb galay dabaaldega loo dabaaldegayo madaxweynaha cusub ee Jubbaland, aad iyo aad baa u mahadsantihiin waqtigiina qiimaha badanaa soo siiseen.
Guddoomiyaha qurba joogta Jubbaland, Doctor Cabdiraxmaan Mawliid Cabdi, ayaa ugu baaqay jaaliyadda ka soo jeeda Jubbaland inay ka qayb qaataan dib u dhiska deegaanadooda.
Jubbaland waa meel Soomaaliya oo idil ay degan tahay, ma ahan hal reer. Ha laga qayb galo dhismaha Jubbaland. Dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Jubbaland iyo inta wax garanaysa iyo inta waddaniyadda Soomaalinimada ku jirto, iyagana waxaan odhan lahayn inay ka qayb qaataan dhismaha, maadaama uu gobolkaas ahaa gobol aad iyo aad uga dhacay dhinacyada wax soo saarka ama waxbarashada 20kii sane u dambeysay.
Waxaa sidoo kale goobta lagu casuumay mas-uuliyiin ka socotay maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan qaaradda Australia, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Allaha ku garab galo.
Anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Puntland ee Australia iyo kaygaba, waxaan hambalyo u dirayaa shacabweynaha reer Jubbaland.
Anigoo ku hadlayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan aad ugu mahadnaqayaa horumarkii ay gaartay Jubbaland ee doorashadii loo doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam.
Waxaan soo jeedinayaa qof ahaan aniga fariinta u dirsanaya Axmedow. Waxaan leeyahay laftigiisa, Axmedoobe oo noqo Axmed Cadaawe, Axmed Madoobe, ka dhex muuqo, ka dhex muuqo Baydhabo, ka dhex muuqo Xamar, ka dhex muuqo Hargeysa iyo Muqdisho, Cadaado, Galkacyo, all of them. Soomaaliya ha noolaato.
Axmed Maxamed Islaan qabiil ma aha, waa nin madaxweynaha.
Waxaan aad u rajaynaynaa horumarkaa ay gaadhay muddadii yarayd ee Jubbaland jirtay. Nin walba waa garanaya meesha wax ka soo bilowdeen iyo meesha hadda wax joogaan.
Dhanka kalena waxaa qadka telefoonka kaga qayb galay munaasabadda wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, Marwe Khamar Deeq Xaaji Khaliif, oo iyaduna ugu baaqday jaaliyadda Jubbaland ee ku dhaqan Australia in ay ka qayb qaataan dib u dhiska deegaanadooda.
Caawa waxaan u hambalyeynaynaa Jubbaland iyo madaxweynaheena. Waxaan leenahay Jubbaland ha noolaato.
Waa salaamantihiin reer Jubbaland oo dhan, Axmed Madoobe iyo inta wax la qabataba, hawsha lagu xilsaaray Allaha ku garab galo.
15-kii bishii shanaad 2013-ka Axmed Madoobe waxaa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee Jubbaland. 15-kii Agost sannadan aanu ku jirno 2015-kana waxaa loo doortay inuu hogaamiyo Jubbaland 4ta sano ee soo socota. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.